Madaxweyne, dastuur jebin baa jirta. Dastuur jebintu waxa weeyaan wakhtigii la qabtay leedahay. Baasaboor ajaanibaad haysataa. Dastuurku wuxuu sheegayaa inuuna qofka baasaboor ajaaniba haystaa una madaxweyne dalkan ka noqon karin. Madaxweyne, bishii koowaad in la bilaabay ahayd, kolba meel baad ku xoqonaysaa. Madaxweyne, doorashada.
Inaynu aragno taariikhda markii koowaad xeer madaxweyne saxeexay oo ka hor imanaya dhaqanka iyo sharciga islaamka oo shacbigu diidoo la yidhi noo nalaguma dhaqayo. Mas-uuliyaddaa ciddii lahayd isagae. Maanta anugu haddaan isaga ahaan lahaa waan iscasili lahaa.
Xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland UCID iyo Wadani ayaa waxay ka hadleen arrinta doorashooyinka Somaliland. Waxay sheegeen in doorashada madaxtooyada wakhtigeeda lagu qabto. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Wadani iyo xogayaha warfaafinta xisbiga UCID oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in madaxweynaha Somaliland uu ku tumanayo xeerarkii u yaalay waddanka, waxaana ay sheegeen in madaxweynaha Somaliland uu caddeeyo inaanu sidan baasaboor ajaaniba.
Waxa weeyaan xeerar baa jideeya, xeer baa jideeyey doorashooyinka madaxweynaha, dastuurkaa jideeyey qaabka loo golanaya, xeerarkaa jideeyey. Xeera doorashada madaxweynaha dastuurka dalkaa jideeyey. Xeerarkan la sheegayay, xeerarkan xeer foodhiina xeerar baa jideeyey golaha ka soo baxay. Mar kastiba waxaa muhiima siday u kala horreeyaan ina wax loo qabto. Doorashada madaxweynaha horreysa. Madaxweyne, waxba kolba meel ha ku gaban, waxba kolba meel fooda ha saarin, waxba marba kordhin meel ha ugu gaban. Madaxweyne, doorashada qabo. Dadweynuhu doorashay doonayaan, doorashada madaxweynahay doonayaan, doorashada madaxweynaha horraysa. Layskama doonaya, sharci baa horraysiiyey. Shantaadii sano bilaa kuu hadhay, bilahaa kuu hadhay doorashada ku qabo. Diyaargaroob bay leedahay, mudday leedahay, muddadii loo diyaargaroobayey baa jooga. Salaadba wakhtigeegaa la tukadaa. Doorashadaadii wakhtigii loo diyaargaroobayey baa jooga. Komishanku wakhtigii uu diyaarinayey baa jooga. Jadwal buu sameeyey, weli gacmuhu ka xidhan yahay, aduu kaaga xidhan yahay gacmaha. Madaxweyne, doorashada komishanka u sii daa, dhaqaalihii ay u baahnaayeen u sii daa, waraaqdii ay u baahnaayeen shaqadooda ku qabsan lahaa fasax iskugu yeedhoo shaqadooda ha qabsadaan. Madaxweyne, bishii koowaad in la bilaabay ahayd, kolba meel baad ku xoqonaysaa. Madaxweyne, doorashada wakhtigeegu wuu jooga, wakhtigii hawsheeda la bilaabi lahaabaa jooga. Doorashadii madaxweynaha, madaxweyne, si deg degaa lagaaga rabaa. Madaxweyne, doorashooyinka dib u dhacaa waxay waddannada ku keeneen waad og tahay, waad og tahay Itoobiya halkay la marayso doorashadooda dib loo dhigay. Madaxweyne, doorashada u diyaargarow oo qabo. Haddaad ku guulaysatidna ahlan wasahlan, haddii kalena kii ku guulaysta ku wareeji. Madaxweyne, dastuur jebin baa jirta. Dastuur jebintu waxa weeyaan wakhtigii la qabtay leedahay. Baasaboor ajaanibaad haysataa. Dastuurku wuxuu sheegayaa inuuna qofka baasaboor ajaaniba haystaa una madaxweyne dalkan ka noqon karin. Wakhtigii la qabtuun bay leedahay. Taasina hay-adaha ku shaqale. Hay-adahaasi hadday xilkooga gudan waayaan waa iyagay u saarantay, ummaddu iyaga u soo doorteen. Waxa weeyaan qodobka baasboor ajaaniba dee inaad beenisid oo cadcaddaysid wixii haddaanad haysan waa loo baahan yahay.
16-kii bishaa lagu dhawaaqay oo maxkamadda suuriga ku dhawaaqday. 17-kii bishaba waxaa hadlay garyaqaanka guud. Horta ummadda aanu bayaamiye, garyaqaanka guud ummadda aanu tafsiire waa looyarka xukuumadda. Wuxuu ku hadlana wuxuu ku matelaa xukuumadda. 16-kii bishuu, 17-kii bishuu hadlay. Waxa uu tafsiir khaldan ka bixiyey iyo faham khaldan qaraarka maxkamadda. Haddaba annagaa ummadda u sheegayna ee qaraarka maxkamaddu wuxuu si cad u sheegay in muddaxileedka xisbiyada qaranku uu 10 sano yahay.
Xeer 14 qodobkiisa afraad, farqadiisa saddexaad, xarafkiisa ra' wuxuu si cad u sheegayaa in muddaxileedka xisbiyadu 26-ka Disembarka uu ku eegayay. Haddii 25-ka bisha ay doorasha ku beegato, soo 26-ka Disembar hadday 25-ka noqoto, iyagaa xaqule inay galaan. Waa xuquuq aasaasiya oo xeerka qaranka iyo maxkamadda dastuurigu ay siiyeen. Cid ka qaadi kartaana ma jirto. Ama soo xaydxaydta ama wax kala keena, cid ka qaadi kartaa ma jirto. Xuquuqdaa haddaanu difaacan kari weyno, xuquuqdaa xeerkuna siiyey haddaanu xisbiyada mucaaradkana haddaanu difaacan kari weyno, xuquuqda shacbigana ma difaaci karno, ta doorashadana ma difaacan karno. Si cad baan u sheegaya. Waxaynu imanka ku aragnay dhaqan cusub madaxtooyadeenna, dhaqankaasoo ay ka mid tahay taariikhda markii koowaad in la yidhaahdo golaha wakiiladu inay soo celiyaan, in madaxweyne yidhaahdaa, madaxweyne, golihii wasiirada wakhtigiisu wuu kugu dhacay ee dib soo magacow. Inaynu aragno taariikhda markii koowaad xeer madaxweyne saxeexay oo ka hor imanaya dhaqanka iyo sharciga islaamka oo shacbigu diidoo la yidhi noo nalaguma dhaqayo. Mas-uuliyaddaa ciddii lahayd isaga. Maanta anugu haddaan isaga ahaan lahaa waan iscasili lahaa. Waxaan doonayaa inaan laba kelmadood ka yidhaahdo wasiirka warfaafinta. In dhoweydba wuxuu u muuqday xogayaha warfaafinta ee xisbiga Kulmiye ayuu u muuqday. Waxaan leeyahay, haddaad ka jeclaatay wasiirnimadii qaranka xogayaha warfaafinta ee Kulmiye, waanu kugu soo dhoweynaynaa. Laakiin waxaa nasiib darro ah oo aan qarankan ka hadhi doonin in miidhiyihii qaranka, TV-gii qaranka, warbaahintii qaranka abid intay Somaliland jirtay aad ka dhigtay haayad u adeegta xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan uga xumahay in shaqaalaha aan sharcigu u oggolayn inay ka hadlaan siyaasad ee xeerarka dalku u diiday inaad maalinba nin tidhaahdo hebelow adigaa ku qoran maanta.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.